Halkan waa Dhanka Wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo gacmaha iska xiray kadib fashilka shirkii Kismaayo, Axmed Madoobe oo si muuqata uga adkaaday Villa Soomaaliya, xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xamse oo miiska saaran, mustaqbalka reer Gedo oo mar kale mugdi galay, laamaha ammaanka Muqdishona shir deg deg ayay yeesheen kaas oo ka dhana mucaaradka. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu gacmaha iska xiray kadib shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo oo fashil kusoo dhammaaday kadib markii dhinacyadu isfahmi waayeen. Qoraallo aada u fool xun islamarkaana ka fog diblomaasiyadda ayaa labada dhinac soo saareen, taasoo la aaminsan yahay inay qayb weyn ka noqon doonto xaaladda islamarkaana si xun ay ula dhaqmi doonto. Villa Soomaaliya waxay shaacisay in wadahadalkaasi soo idlaaday islamarkaana isfaham darro oo uu soo dhammaaday. Magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa dhinacyadu isku arkeen, waxaana markaasi looga wada hadlayay xaaladdan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wadahadallada oo soo bilowday shalay ilaa maanta ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isagoo fashil la soo laabtay. Qoraal kooban oo ay Villa Soomaaliya soo saartay laguna markaasi dhowray magaca Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in wadahadalladu sii socon doonaan, laguna ballamay fadhi kale si xal looga gaaro. Wadahadallada oo soo socday waxaa laga sameeyey horumar, iyadoo lagu ballamay wadatashyadu inay sii socdaan, kadibna laysku soo noqdo si loo ambaqaado geedi socodka wadahadalka, ayaa lagu yiri qoraalkay soo saartay Villa Soomaaliya. Madaxtooyadu ma shaacin hal qodob oo laysku raacay marka laga soo tago inay sheegtay in horumar laga sameeyey wadahadalkii shalay ilaa maanta, laakiin waxaa xusid mudan in labada dhinac uu mid kasta ku adkaystay mowqifkiisa, taasoo keentay in ay markaasi laysku mari waayo kulamadii qabsoomay. Jubbaland ayaa dhankeeda qoraal lamid ah midka Villa Soomaaliya soo saartay, kaasoo ka ilaalisay magaca Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna war-saxaafadeedkeeda lagu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay in khilaafka lagu dhammeeyo wadahadal. Dowladda Jubbaland waxay mar walba caddaynaysaa inay ka go-an tahay in kala aragti duwanaashada lagu xaliyo wadahadal si markaasi loogu midoobo ajendayaasha waaweyn ee dalkeena u yaalla, iyadoo lagu heshiiyey in wadahadalladu sii socdaan islamarkaana dib kulamo kale oo xal waara lagu gaaro laysku yimaado, ayaa lagu yiri. Falanqeeyaasha ayaa rumaysan in markasta uu dib u dhaco natiijada ay fursad weyn siinayso Axmed Madoobe, maadaama inta lagu guda jiro xayndaabka wadahadalka dowladda federaalka ay ka daahayso ama ka hor istaagayso inay u dhaqaaqdo arrimaha gobolka Gedo ama dhismaha Jubbaland cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale inta aanu aadin Kismaayo qorshihiisa wuxuu ahaa inuu maamulka garab dhiso Axmed Madoobe, laakiin waxaa qorshahaasi ka hor yimid ballanka cusub ee ku aadan in wadahadalladu ay sii socdaan oo markaasi la fadhiyo ayna labada dhinac geedi socod sameeyaan. Arrintan ayaa sidoo kale hubanti la-aan sii gelisay natiijadii ama rajadii reer Gedo, taasoo dowladda ka filayay inay si buuxda u garab istaagto, maadaama gobolkaas intiisa badan uu ka haray markaasi gobollada dalka waa gobolka Gedo. Safarka Xasan Sheekh ee Kismaayo ayaa yimid xilli toddobaadkii hore Axmed Madoobe uu Nairobi kula shiray dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka, iyagoo dhisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si kaasi ugu talagaleen inay wakhtiga kala guurka ee dalka uga gudbaan, taasoo sii adkeyn doonta wadahadalka uu la leeyahay dowladda federaalka. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haatan ugu jira geed dheer iyo mid gaaban sidii xal lagu heli lahaa, waxaana socda wadahadallo gaar ah taasoo dhinacyadu ay ku xaqiijinayaan go-aankooda, xilli la filayo in mucaaradku ay xoogga saaraan la macaamilka Axmed Madoobe. Dadku waxay isweydiin doonaan maalmaha soo aadan waxaa kasoo bixi kara kulamada, iyadoo labada dhinac si weyn ay u kala fogaadeen. Shacabka reer Gedo mar kale iyo Xasan waxay ka tirsanayaan gaboodfallo waaweyn iyo inuu dagaal geliyey Axmed Madoobe iyo kuwa heshiis leh, xaalad khatara iyo dagaal uu dhexda ka fariisiyey, kadibna uga baxay ballantii. Taas ayaana muujinaysa xaaladda kasii daraysa, faham la-aanta siyaasadda aan loo dhammayn iyo qorshayaashaas, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani waa qodob adag taasoo saameyn buuxda yeelan doonta. Waxaa la isweydiin doonaa maalmaha soo aadan sida xal loo heli karo iyo sida ay tahay dhinacyadu inay go-aan ku gaaraan.
Tan ayaana u muuqataa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa qorshahan. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaasi la qorsheeyo. Tani qayb weyn ayay ka mid tahay. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaasi inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa qorshayaashaasi u muuqdaan inay xaaladda sii adkeyn doonaan. Haddaba shacabka ayaa si adag uga hadli doona hanaankan. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan inay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa mid halisteeda wadata xilli dadka qaarkood ay si buuxda qadiyadaas uga hadlayaan. Waxaana arrintan ay u muuqataa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddelka, waxaana dadku si weyn wax isaga weydiinayaan muhiimadda ajandaha iyo qodobada ay tahay si buuxda in loo qaato. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan in isbeddel saxa loo xaqiijiyo. Sidaas oo kalena isbeddel saxa inay leeyihiin hanaankan in qodobadaas la qaato, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursad muhiimad gaara sii doona. Tallaabooyinkaas ayaana bixin doonaa jawaabo degdeg ah oo xalka ku saabsan maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan ayaa dhinacyada sii doona aragti ay ku midaysan yihiin, faham buuxo oo siyaasi ah, wada shaqayn iyo in la qaato go'aan midaysan. Taas ayaana dhinacyada uga dhigan in la qorsheeyo. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa tallaabo baahan in si weyn dhinacyadu ay wax iska weydiiyaan. Haddaba sidaas oo kale qorshayaashaas ayaa qayb weyn ka dhiganaan kara, waxaana dadka badankiisa aaminsan yihiin in isbeddelkaas xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ay muhiim u tahay, dhinacyaduna isweydiinayaan in go'aan deg dega la gaaro. Waxaana muuqanaysaa in Axmed Madoobe siyaasad ahaan uu ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna haatan inuu isdhiibo ayuu ku qasban yahay, maadaama aanu jirin wuxuu sii wado, muddo xileedkiisina uu haatan gabaabsi yahay, doorasho been uu isku boojeynayana haatan aan u muuqan mid soconaysa. Kadib fashilka sida muuqata uga adkaatay Villa Soomaaliya, xilka qaadista Xamse ayaa ah qodobka ugu weyn oo haatan Xasan ka fakarayo, waxaana inta badan xildhibaanada ay leeyihiin Xamse meesha ka saar, Axmed Madoobe isku dhiib, doorashada qabo, waana qodobkay u badan tahay inuu si weyn u aqbalo. Tani waxay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Tanina sidaas oo kale isbeddel halisa ayay muujin doontaa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddeladaas ayaa qayb ka mida noqon karta, waxaana tani ay tahay isbeddeladaas in si muuqata dhinacyadu ay u gaaraan. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah fursado waqti soo socday, iyadoo tallaabtaasi ay tahay mid ka mid ah go'aano wadajir ahaa oo dhinacyadu ay si buuxda isha ugu wada hayeen. Go'aankan ayaana ka dhignaa doonaa guul siyaasadeed oo xilli hore la gaaray. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.